Mawduuc yaroo runtii arrin aad wax laysaga weydiinayo oo ah laba xubnood oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan yihiin oo ay Muqdisho tageen, tababarna ka caawinayeen sida doorashooyinka loo qabanayo, ayaa aad wax laysaga weydiinaya. Dadka qaar dhinaca difaaca u dhigaya oo jecel inay ceebaha jira asturaan baa waxay u dhigayaan waa khibrad aynu dheernoo laynooga maarmi waaye. Anugu waxaan leeyahay nimankaa haddii aynu jannada laynoogu baaqo odhanaya cadaabta geeya Somaliland, wax asxaani bay nagama dhexeeyaan. Khibrad kastoo aynu ku dheernahayna, sida aynu walaalaheen u jeclayn inaynu u soo gacan qabanno, waxaan qabaa inaanay marnaba wax asxaan inaga dhexaynin. Inama gacan qabtaan, xataa gacan qabasho iska daaye, inagama hagar la'aadaan. Waxay 24-ka saac ku foogan yihiin waa duminteenna, xumaanteenna, karaamada dalkeennu ay baabi'iyaan, cadow kastoo ay inoo soo raacaan bay Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Marka sabab alla sababaynu innagu horta asxaan ugu fallaa meesha ma taallo. Bahdilaad kalena waa ka sii muuqato qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu bahdilayo oo inanka hadlayaa wuxuu yidhi xubno Puntland ka yimi, weliba Puntland buu horraysiiyey, xubno Puntland ka yimi iyo xubno buu yidhi maamulka Puntland ka yimi iyo xubno maamulka Somaliland ka yimi ayaa arrimaha doorashooyinka naga caawinaya buu yidhi ee dowladaha hoose. Laba maamul oo isagu uu xukumo inankaa hadlayaa oo anigu aan weliba guddoomiye u ahay buu yidhi. Haddee wuxuu yidhi anigu waa inankaa kaa Muqdisho jooga faramadhan aan waxba gacan ku haynin, aan kilomitir ka talinin, ayaa wuxuu leeyahay hoos sheeganayaa xubno Puntland ka yimi, maamulka Puntland ka yimi iyo xubno maamulka Somaliland ka yimi oo aan guddoomiye u ahay buu yidhi, ayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaa one man one vote aanu ka wada tashannaa oo nagala taliya. Waxaa muuqata inuu maamul u haysto isagu uu xukumo, isla markaana xubnaha laftiisu, maadaama uu guddoomiyihii maamul maxaa la yidhaha komishanka ee qaranka sheeganayo ee Soomaaliya, wuxuu u haystaa maca kuwa laftiisa inuu isagu xukumo oo uu farta ugu yeedhay. Horta sidaasaa meel walba maanta aynu ugu milannahay oo karaamadeennii iyo jiritaankeennii iyo qarannimadeenniiba ay ku luntay. Xukuumaddaa meesha joogtaana maanta si walba inoo bahdiso, meel walba inoogu mishay xaqiiqatan. Isku milankaa shacabka reer Somaliland iska daawanayana, war dee waa aragtaano ilaa komishineer qaran, komishineer doorashooyinoo meel doorasha ka dhacdaba aan joogine meel mooryaan iyo hub lagu sita dhex taagan ayaa ina sheeganaya oo wuxuu leeyahay maamulkii Somaliland xubnihii doorashooyinka u qabtay baa qaarna loo soo diray. Halkaasaa laynala sii socdaa. Madaxweyneyaal baa awal ma garanaysa maxaa noo sheeganaysaan aynu dagaalka kaga jirno. Komishineer yar baa maanta ina sheeganaya. Wuxuu ka arkaynaa waa nimankaa xisbiga Waddani ee ku qanacsan inay badhasaaf Hargeysa ka ahaadaan, dalka intiisii kalena sidii la doono laga yeelo. Reer Somalilaanow, si walba wax laydiin hormaray, si walba maxaa la yidhaahdaa laydinku tacaddi, dalkeennii iyo qarannimadeenniina la minguuri, si yar loo minguuri, daawadayaalna weli waynu ka nahay. Waxaan ka baqayaa intay maris la qaraxdo in aynu sagxadda ka soo bilowno, waayo arrintu markay qaran noqoto daarcad baan la eegan doonin. Nin ganacsada ah oo maxaa la yidhahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan waxa lagu samaynaya dan ka lahayn oo difaacayn baan xoolihiisa cidi ilaalin doonin. Sagxaddaa lala simi doonaa, dabeetana siiro baynu ka soo wada bilaabi doonaa. Waayo qarannimadu shay sahlan maaha. Soomaali oo dhisan oo dawlad ah oo calan leh oo ciidan leh ayaynu ku qanci weynay sida ay inaga yeelayso, oo aynu danteennii ka raacnay, oo aynu dabeetana nidhi tani tii aynu ka sii mid ahaan lahayn maaha.
Oo aynu waxeennii ka gaar ugala baxnay oo innaga maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 34 jirsada haysana. Dee waa tan duul loo soo diray meel walba taagan oo qarannimadii sidan u qaawiyeye. Ma waxay halganka intaa leeg ugu jireen oo u qaylinayeen inay dharka naga bixiyaan oo waxaan ku tacabnay aan halkaa kaga samirno ayay waxaasoo dhan noogu samaynayeen oo ay 10-kaas sannadood la soo qaylinayeen reer Waddani. War ma garan weydeen kursigii ugu mudnaa dalka haddaa baahi u qabteen? Walaalayaal, waa fadhidaan Waddani iyo taageerayaashiisiiyowe. Sharaf iyo karaamo ummaddan ku maamulo, ammaanadii laydiin dhiibay u haya. Ila nin walba ammaanadaas baan kala xisaabtami jirnay. Ammaanada ugu weyne la isu dhiibaana waa qarannimo. Waxa kale oo dhan Cirana guddoomiyihii baarlamanku hore u ahaa, wuxuu boobi karayay hore u boobay. Xirsi oo guddoomiyaha Waddani ahayna, guddoomiye wasiirka madaxtooyadu ahaa, hore u boobay wuxuu boobayey. Maxamuud Xaashiyo maanta xisbi haystaa wuxuu boobayey hore u boobay. Kuwii Kulmiye ahaayee, maxaa la wasiirada ahaa, waxay boobayeen way boobeen. Cid aan Somaliland wax boobinima jirtee, bal waxaa beddelayseen u qaylinayseen, walaalayaal, ilaa wejiye cusub noomaydaan keenin oo hoggaan cusub noomaydaan keenin. Intiina awalba xayndaabka ku jirtay ee masaariifta ummadda yar laga soo ururiyo boobi jirtay uunbaa wax kala jiidatay. Ma waxaa noogu darteen inaad qarankiiba kaxaysaan? War karaamadii iyo sharaftii baa naga qaadeen oo haybaddii aanu lahayn baa xayuubiseen oo ummaddii naga haybadaysan jirtay baa maanta ilaa komishineer, guddoomiye komishineer yidhi Somaliland anaa xukumo sheeganaya. War ummaddii halkaasaa dhigteena. Shacabka reer Somaliland oo idina ka dhiidhiya, reer Somaliland oo idina arka halka laydinku wado iyo sida laydiin wado iyo waxa laydin hormarmarinaya iyo sidaa qarankiinna ku weydeen. Haddaydaan dabaqabateen, haddaa dhowdihiine ama aan Cabdiraxmaan Ciro isdabaqabateen. Annagu ninka aanu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u dhaarsanay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Eenu madaxweynahayaga odhan mayno annagu sidii Waddani madaxweynahayaga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waa madaxweynahayaga. Hadduu isdabaqabatayn waayo oo uu qarankaa dabaqabatayn waayo oo Cabdiraxmaan sida maanta wax u socdeen wax ka beddeli waayo, isna ceeb iyo fadeexad buu ka qaadayaa. Inta ku xeeranna iyadoo la eryanayo dariiqyada la eryanayno arki doonaa. Waxaan leenahay, war sidaa wax u waddaan, walaalayaa, waa si khaldan, ka daran bersan khaldan. Maanta waxaan arkayay idinkoole hudheellada yaan lagu qabanin eeneen, maxaa la yidhahdaa, shirar oo shirar baan shirar beeleed baan mamnuucnay. Haddana telefishinka qaranka wuxuu soo daynayey cuqaashii Boorama oo shir ku qabsaday hudheel. Bal idinkuwa idinkane yaa madnuucdeen markaa? Ma dadka qaar baa madnuucdeen? Ma hudheelada qaar baa madnuucdeen? Idinka iswada dabraya oo inaad xumaan dadka kula dhex jirtaan isku caddaynaya. Shir aad cid ka madnuuci kartaanna ma jirtee. Aayaroo dhaalta baa guri daaradii inta lagu qabsado. Beertayda yar baaba dee imika waxay qaadaysaa 200 oo qof inta halkaa kuraasu dhigo. Guri Hargeysa ku yaallo aana gaadhan lahayna waa yarya. Inta halkaa lagu qabsadan baa lasoo shirayaa. Maxaa beddesheen, walaalayaal? Hudheello intaa yar masaariif ka dhiganaya baa cunaqabatayn ku samayseen. Haddaydan hudheellada qaar u jeedine waxba maydaan kordhin. Shir joogsanayaana ma jira. Maalin walba halkaas baa laga daawan doonaa iyadoo la shirayo. Idinkii baana soo daayey kii ugu horreeyeyoo telefishinkii qarankaanu saacada ka hor ka daawanayn. Beel ku shiraysa hudheel oo Boorama ka hadlaysa oo weliba tale ciwaan looga dhigay cuqaasha beesha reer Awdal oo maxaa la shirtay. Balse wasaaraddiinina warqad bay soo saartay, beelina waa shirtay, TV-gii qarankana waa ka soo dayseene. Miyaydaan cid gaara u jeedin? Ummaddan aad kala dilaysaan ee kala wada qoqobaysaan ee sidan ugu, maxaa la yidhahdaa, ugu dowladeeyeysaan ee aad sharaftii iyo karaamadii ka qaadeen, waa laydiin soo adeegsado, waa laydiin soo diraya, way iska kiin qabanaysaa. Reer Somaliland oo waxaan idin leeyahay, tani eegasho ma laha. Hadal ku karbaasha oo qaylo ku karbaasha ilaa ay sidan beddelayaan. Tani inoo dowladdii xukuumad inooma noqon karto wallaahi. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna kuma hadlayn karno. Fadhiga ka kacno, meelaynu joognaba qarannimadeena difaacanno. Waxaa shayga ugu qaalisan oo haysana waa qarannimada iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland tawxiidka. Labadiiba waa lagu soo duulay, labadaasaynu ku fara adeegana. Wax alla waxa kaley boobayaan ha boobaan. Qarannimada iyo calanka markaynu ku soo gaadhno dib baynu dhadhamanayna. Haddaynu aragno iyagoo sii sida labadaana, waa waxba ka hagran mayno ee gacantaynu saarayna haddii Alla ka dhigo.
Daawadayaal, halkaa igala socoteen